إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan ku jirnaa muxaadarooyinkii aan uga hadlaynay masaa'il ku saabsan soonka. Waxaynu ku jirnaa qaybtii aan uga hadlaynay waxyaabo soonka ku dheelaya oo fasahaadinaya, iyo waxyaabo soonka aan fasahaadinaynin oo aan burinaynin, iyo waxyaabo ay ka imaanayso kafaara gud. Gaar ahaanna waxaan ku jirnaa qaybtii aan uga hadlaynay alkhaariju min albadan, waxa jirka ka soo baxa soonka ma burinaya mase ma burinayo. Waxaynu ka hadlaynaa masale ah haddii qofkii biyo iska keeno, kasna oo iskaga keeno, asiga oo yacni maaragtay gacanta isticmaalahayo, ama asiga oo yacni maaragtay haweenaysi la mubaasharoonayo asoo aan jamaac la samaynaynin, waxaa dhici karta qofkii soonnaa in ay biyo ka yimaadaan. Laba qaabna waa uga imaan karaan. Qaabka koowaadna waxa weeyaan inuu biyaha gacantiisa isaga keeno, soonkiisa muxuu noqonayaa? Sidoo kale in biyihii ka yimaadaan, laakiin haweenaydiis intuu la mubaasharoodo oo la fara ciyaaro, sidaana ay biyo ugu yimaadaan asoo aan haweenaydiisii aan u galmoonin. Arrintaasi maxay culummadu ka dhaheen? Arrintaas culamadu waa isku khilaafeen, walaalayaal. Qowlka koowaad ee masaladaas ku jiraa wuxuu leeyahay soonkiisa ma burahayo haddii qofka biyo uu kascad isaga keeno gacantiisii ama haweenaydiis inta la mubaasharooday asoo aan u galmoonin ay biyo ka yimaadaan. Qowlka asaga waxaa qaba Ibnu Xasmi, Imaamu Sancaani, Xanaabida qaarna saas ayay qabaan. Waxayna leeyihiin oo daliilsanayaan daliil lama hayay bay yidhaahdeen oo tilmaamahayo haddii qofka gacantiisi biyo isaga keeno ama in haweenays la mubaasharoodo la fara ciyaaray ay wax ka yimaadaan, daliil tilmaamaya oo dhahaya soonkiisi waa buray lama hayay bay yidhaahdeen. Daliilku wuxuu ku yimid bay yidhaahdeen qofka hadduu haweenaysa u galmoodo si gaar ahaaneed, hadduu haweenaysa u galmoodo biyahay ka yimaadaan ama yay ka imaanin, soonka waa ka burayaa. Waxayna yidhaahdeen mas'aladan ah qofka hadduu gacanta biyo isaga keeno ama haweenaysa inta la mubaasharoodo asigoo aan u galmoonin ay wax ka yimaadaanana looga qiyaasan maayo haweenayd inuu jamaacay oo kale bay yidhahdeen. Sababta waxay leeyihiin qaabkan in biyaha lasaga keena iyo in ninka haweenaydiisa u galmoodaaye farqi baa u dhexeeyay bay yidhahdeen. Haddii ay dhacdo qofkii asoo sooman in haweenaydiisa maalin cad Ramadaan u galmoodaaye, kafaara ayaa ku waajibaysa, saan arki doonaba. Tan kale waxay yidhahdeen qofkii gacanta biyo isaga keena haddii la yidhahda xataa soonkiisa waa buray, la dhihi maayo kafaara laga rabaa, oo way kala duwanin bay yidhahdeen. Umana Caaisha radiallahu tacaala canha ayaa su'aal la weydiiyey oo waxaa la yidhi ninka xaaskiisa maxaa ugu bannaan haddii uu sooman yahay? Markaasaa waxay tidhi kullu shayin ila aljamaac. Ninka xaaskiisa waxaa u bannaan wax kasta inaa u galmoodo mooyaane, mubaasharo iyo wax kasta way u bannaan tahay, inuu u galmoodo unbaa ka mamnuuc bay tidhi. Qowlka koowaad marka wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo qofkii inuu biyo isa keeno, gacantiisana sii keena ama istimnaa wax loo yaqaano, ama haweenaydiis inta la mubaasharo ay saa wax ugu yimaadaan, soonkiisa ma burahaya. Qowl labaad wuxuu leeyahay hadday dhacdo qofkii inuu gacantiisa biyo isaga keeno, soonkiisa ma burahayo. Haddayse dhacdo in haweeney oo la mubaasharo ay saa wax ugu yimaadeen, soonkiisa waa burahaya. Xanafiyada qaar ka mid ayaa saas qaba oo waxay leeyihiin almubaasharatu bimacna aljamaac, qofka haweenaydiisa hadduu la mubaasharoodo u galmooshadii ay la micno tahay, oo marka haddii qofka xaaskiisa u galmoodo asoo sooman soonkiisa waa burayaa, soo maahan? Tanna waa lamid bay yidhaahdeen. Ama istimnaha ama gacanta uu biyaha isaga keenaaye lamid ma ah bay yidhaahdeen mubaasharadii oo ninka xaaskiisa la mubaasharooday, oo macna aljamaac ma wadata bay yidhaahdeen. Qowlka labaad marka wuxuu leeyahay asiga waan kala saaraynaa, qofka hadduu gacantiisa wax isaga keenay oo saa biyo ugu yimaadeen soonka ma ka burahayo. Haddii laakiin haweenaydiis oo la mubaasharooday ay saa wax ugu yimaadeen, soonka waa ka burahaya. Qowl saddexaad masala ku jira wuxuu leeyahay qofka haddii mini iska keeno ama biyo iska keeno oona sii keena dariiq alistimnaa, yacni asoo gacantiisa isticmaalahayo ama haweenaydiisi asoo la mubaasharoonaya, waxa weeyaan soonkiisa waa buraya. Waa madhabu Maalikiya iyo Shaaficiyada iyo Xanaabila agtoosii madhabka ah weeyaan. Culamo badanna saabay doorteen uu ka mid yahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Imaamu Shawkani. Waxay xujaysanoo delisanayaan qofka isaga biyibuu iskaga keenay, yacni si shahwoon uu iskaga keenay oo naftiisa ay rabtay. Marka wuxuu shabahaya ama uu egyahay bay yidhaahdeen jamaaci wixii laga helahayay oo ah macaansigii iyo shahwada inuu gutay. Waxaana soo arooray xadiis qudsi ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim oo Allah subxana wa tacala ayaa wuxuu leeyahay yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Allah wuxuu tilmaamay jala jalaaluhu Qofka sooman soonkaas inuu ka abaalmarinaya, sababtoo ah qofka sooman raashinkiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii ayuu aniga daraaddii uga tagay buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Qofkii biyo iska soo saaray bishahwatin oo weliba saasi raaxa ku raadiyey, qofka isaga ah waxa weeyaan shahwadii laga raba Alla dartii inuu uga tagaayo ma uusan ka tegin. Marka wuxuu la mid noqonayaa qof wax cunay ama wax cabay ayuu la mid noqonhayaa. Hadalka ay deliiseen qoladii koowaad ee ay yidhaahdeen Umunaa Caaisha radiallahu tacaala canha waradaha waxaa la weydiiyey ninka xaaskiisa maxaa ugu bannaan hadduu sooman yahay. Umunaa Caaishana ay ku jawaabday tiri kullu shayin ila aljamaac. Hadalkaasi waxaa la leeyahay wuxuu tusinayaa ninka inuu xaaskiisa la mubaasharoodo in ay bannaan tahay asigoo sooman. Arrintaasi tusimaysa bay yidhahdeen in la xadgudub la yimaado qofkiioo biyo iska keeno. Masaladan ah marka haddii qofka biyo iska keeno oo gacantiisa u isticmaala si kas cad ama haweenaysa inta la mubaasharo sa ay wax ugu yimaadaani, saddexdaa qowl ayaa ku jirta. Qowlka u raajaxsan marka muxuu yahay? Waa qowlka saddexaad ee dhahaya qofka soonkiisii waa fasahaadaya. Qofka haddii gacantiisa wax isaga keeno ama istimnaa wax loo yaqaano oo isticmaal ama caadatu siriya, iyo haddii uu yani maaragtay in haweenaydaas la mubaasharoodo ay saa wax ugu yimaadaan, soonkiisi waa burayaa, soonkiisi waa burayaa. Waxaana wanaagsan in soonka lagu dadaalo oo laga ilaaliyo yani maaragtay wax shubha ah ama waxyaaba khalad soonka inuu ku baxo. Saa darteed waxaan leeyahay qofkii maalin cad biyo iska keena marka soonkiisi waa burhaya. Masalada kale oon gudbaynaa waxa weeyaan walaalayaal oo masaladaas ku saabsan, haddii ay dhacdo qofkii inuu biyo iska keeno oy biyo ka soo baxaan asoon mubaashara aan samaynin, qofku waxaa dhici karto inay biyo ka yimaadaan, laakiin ay ugu yimaadaan si ku fikirayey, yacni naag buu fiiriyey, si u fiirinayay baa wax ka yimaadeen. Ama qofku waxaa dhici karta xaaskiisa si wixii dhexmar inuu xusuustay ee saa wax ugu yimaadeen, soonkiisa muxuu noqonayaa? Arrintaasi culimadu waa isku khilaafeen. Qowlka ugu horreeya masalada ku jiraa wuxuu leeyahay qofkii ay biyo ka yimaadaan duuna mubaashara, isagoo yani maaragtay aan mubaashara aan haweenays la samaynin, laakiin ku yimaaday sabab oo yani maaragtay asiga ou lahaa oo ah inuu yani maaragtay gabadhii u fiirfiiriyey, soonkiisa waa burhaya. Waana madhabu jamaacati min asalaf, salafka jamaaca ka mid ayaa saa qaba, Imaam Maalik, Imaam Axmedna saas ayay qabaan. Waxayna leeyihiin qofka isaga ah biyuhu iska keenay wuxuu ku xasilo ku yimiday yacni macaansi iyo naftiis waxay rabtay. Waxaa laga helaya macnihii in ninka xaaskiis u galmoodo ama mubaasharo uu la yimaado. Waxaa kaloo suuragala bay yidhahdeen qofka inuu ka dhowrso arrintaas iyada, maunan samaynin, wuxuu la mid noqonaa qof kascad biyo isaga soo saaray, soonkiisi waa burhayaa. Qowl labaad wuxuu leeyahay soonkiisi ma burhaya. Qowlkaana waxaa qaba jamaacatu min asalaf, salafka qaar ka mid ayaa qaba. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Xaniifa, Imaam Shaafici iyo Daahiri ayaa ka mid ah, iyo Xanaabida qaar ka mid ah. Waxay daliilsan leeyihiin licadami wujuudi mubaasharati huna, mubaashara ma jirta bay yidhahdeen. Qofkan waxa weeyaan waa keliya waa fikiray, saasay wax ugu yimaadeen, laakiin mubaashara ma uusan samaynin, saa darteed marka soonkaa kaa buri la dhihi maabay yidhaahdeen. Oo waxay u eg tahay bay yidhahdeen qofka hadduu intuu fikiro oo ay saas biyihii ugu yimaadaan soonkiisa ma buri bay dhaheen. Oo waxay yidhaheen soonka waxa burina waxa weeyaan jamaaca oo keliya, ama jamaaca wixii la macno ah oo ah qofki inuu biyo iska soo saaro, gacantiisa iskaga soo saaro, ama ahan haweenaysa intuu la mubaasharo saa wax ugu yimaadaaneen. Mase marka la fiiriya waxaa raajix noqonaya qowlka labaad ee dhahaya qofka soonkiisa ma burhayo haddii ay dhacdo qofka haweenaydiisii inuu fiiriyo. Waxaan ka hadlayna walaaleel ogaado, waa haweenaydii ase uu qabay weeyaan. Haddii haween kale uu fiiriyey, xukun kale iyo axkaam kalea ka dhalanaya, oo waxaa ka dhalanaya qofkaasi muxuu mudan yahay, ciqaabta uu leeyahay ama xadda uu leeyahay maxay tahay? Waa zino, waa xumaato. Hadday dhacdo qofka inuu haweenaydiisii intuu fiiriyey oo fiiridii sababteeda ay wax ugu yimaadeen, waxaan qaadanayna culamada dhehayso soonkiisa ma burhaya. Waxaas wanaagsan soonka in lagu dadaalo, laga ilaaliyo waxyaabaha shubhada iyo khilaafka keeni karo. Mas'ale haddii mar culamadu isku qabsadaan, waxaa fiican si khilaafka loogu baxa iyada dhanba in laga leexdaba. Marka waxaan leeyahay adigoo sooman soonkaada u barax tir Alla dartii, oo macnaha haweenaydii aad qabtay ha ku mashquulin, iskaba dhaaf inaad ku mashquusho haween kale oo aadan yani maaragtay xaaraanka ah, ama inaad fiirisaa dembi kaa soo gaarahayo. Masale kale un gudbayna waxay tahay marka haddii ay dhacdo qofki inay midi ka yimaado, welibana uu ugu yimaado si shahwo ah oo weliba naftiisa ay ku raaxaysanayso jecel yahay. Midigana wax weeyaan dabcan ninka markuu fikiro oo ku fikira arrimaha jinsiga ku saabsan ayaa waxaa dhici karto bacda intisaari dakarihi, markii yani maaragtay xibintii taranka ahaa yani maaragtay dareenka soo gala kadib in ay yimaadaan biyo jiijiidmay oo dhareer ah oo kale inay yimaadaan. Biyaha ayaga waa nijaaso, kuwaas ayaga waa nijaaso, meeshii ay kaa gaaraan in la dhaqaa waajib ah, qubaysna waajibin maayaan. Laakiin haddii qofku uu sooman yahay, markuu ku fikiray arrimaha jinsiga ku saabsan kabacdina ay waxaa ka yimaadaan, soonkiisi muxuu noqon hayaa? Soonkiisi ma buraya mase ma burahayo?
Maxay culammada ka dhaheen? Culamada arrintaa waa isku khilaafeenoo qowl wuxuu leeyahay qofka haddii ay dhacdo in ay medi ka yimaadaba soonkiisi waa burahaya. Medigaasi ha ku soo baxa sabab asiga uu lahaa oo ah inuu fikirkiisa uu sii joogtay oo yani maaragtay waxa arrimaha jinsi ku saabsan oo maskaxdiisa ku celceliyey, ama maxaan ku yidhahdaa inuu haweeneyda fiiriyey, ama in haweeneyda uu qabay oo la mubaasharooday. Waana si ay daahirka ka ah madhabulmaalikiya. Xanaabida qaar ka midna saa ayay qabaan oo waxay leeyihiin oo daliilsanayaan shaygan asiga wuxuu kusoo baxay can dariiqi shahwatin, yani qaab shahwo buu kusoo baxay iyo macaans uu ku jiro, marka wuxuu u ekaaday bay leeyihiin sida asoo minida soo baxay oo kale. Qowl oo masalada ku jira wuxuu leeyahay soonka waa fasahaadinayaa haddii midigii uu ku yimaado si mubaasharo haweenaysa oo la mubaasharooday. Arrintaas walaal si fiican loo dhegeyso. Haddii ay dhacdo qofka in haweenaydii uu qabay oo la mubaasharoodo, markii ay xibintii taranka ahayd dareen soo galay ka bacdi ay ka yimaadaan biyaha jiijiidmayo dhareerka ah, soonkiisa ma buraya ma buraya ayay culammada ka hadleen. Qowlka koowaad arrintaa ku jira wuxuu ahaa soonkiisa inuu burahayo. Qowl labaadna wuxuu leeyahay soonkiisa waa burayaa waa haddii medigii uu ku soo baxay mubaashara. Haddii uu ku soo baxay medigaas uu ku yimid inuu naagtiisii fiiriyey ama ahayn arrimihii jinsigii ku saabsanaa oo dib u xusuustay, soonkiisa kuma buray bay leeyihiin. Waana sidii madhab cinda alxanaabila ah. Waxay yidhaahdeen mediga noocaas ku soo baxay oo mubaashara ku soo baxay waxaa lagu tirinayaa, yani laga soo qaadayaa in ay yani maarata lamid yahay wax shahwa ku soo baxay oo kale, oo soonka waa ku fasahaadaya, iyadoo weliba ay suuragal u aheeday qofka inuu ka dhowrsado. Ama haddii medigii uu ku soo baxay qofkii inuu fikiray keliya ama haweenaydiis uu fiiriyey, arrintaas marka in laga dhowrsado waa adag tahay. Saa darteed marka soon maku buray bay dhaheen. Qowl saddexaad masalada ku jiraa wuxuu leeyahay soonkiisa kuma burayo haddii qofka midi uu ka soo baxo, mubaashara ha ugu soo baxa ama ha ugu soo baxa taladud iyo tafakur ha ugu soo baxe, ee marnaba soonkiisa kuma burahayo. Waana jumhuurul culamaa sida ay qabaan. Maalikadii qaar ka midna saas bay qabaan, xanaabidii qaar ka midna saas bay qabaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana saa ayuu doortay oo waxay leeyihiin daliil caddaynaya lama haya qofka haddii haweenaydiisii inuu yani maaragtay la mubaasharooday ee saa ay biyo ka imaan, laakiin medi uu ka yimiday ama dhadhareerkaas uu ka yimiday, inuu soonkiisa buriyo daliil caddeyn lama hayo. Mubaashara ha ku yimaado ama tafakur ha ku yimaada, iyadoo la ogyahay bay leeyihiin inuu qofka ka dhowrsa inay ku adkaanayso, haddana ma ahan bay in looga qiyaas sida minida oo kale, isku mid baa bay yidhaahdeen. Masaladaas qofka hadduu fikiro oo medi uu ka yimaado, mediga waxaa nidhi waa markii xibinta taranka dareen soo gala oo ku saabsan arrimaha jinsiga kadib qoqoyaanka ka imaanaya weeyaane, waa nijaasaa nidhi oo meeshuu gaaro waa la dhaqahayaa, weysana wuu burinayaa, qubays waajibin maaya. Waxaana raajax soonka inuusan burinaynin. Midiga mutlaqan soonka kuma burahayo, oo asal waxaa soonka inuu asaxaya, wax soonka meeshaan fasahaadin lama hayo. Marka waxa wanaagsan in la iska ilaaliyo waxyaabaha keeni kara soonkaada inuu fasahaado ama soonkaada khatar geli karo. Waxaan leeyahay dadka saa'imiinta oo sooman, Alla ka baqi subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo soonkiina khatar geli karana ka fogaado. Mas'alo kale ayaan gudbayno arrintaa ku saabsan oo ah haddii ay dhacdo qofka sooman inuu dembi la yimi ama macaasi uu sameeyo, soonkiis muxuu noqonayaa? Hadday dhacdo qofkii soonnaa macaasi ama dembi inuu la yimaadaayo, soonkiisa ma buraya mase ma burahayo? Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin wixii soonka ka hor xaaraan ama karaahiye ahaa, haddii soonka la soo gaarana karaahinimadooda ama xaaraannimadooda way sii xoogaysanaysaa. Marka kama hadlayna ma samayn karaa qof sooman macaasi ama xumaato. Waa iska caddahay qof sooman inuu macaasi samay inay xaaraan tahay sida ay ugu xaaraan aheed soonka ka horba. Laakiin masalaan rabna inaan ka hadalnaa waxa weeyaan, qofka hadduu la yimaado macaasi si kas ama ula yimaado, soonkiis ma buraya mase ma burahayo? Arrintaa culamada isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen macaasida soonka way burinaysaa, qofkii macaasi la yimaada kascad uu la yimaada soonkiisa waa burayaa, waa daahiri sidii ay qabaan. Waxaa kamid waxaasi marka xanta, beenta, soonka way burinaya bay dheheen. Qaar taabiciinta ka mid waxaaba laga wariyey oo ay yidhaahdeen qofka hadduu wax xanto ama been uu sheego soonka waaba ka buraya. Arrintaas walaal khatar weeyaan, soonkaadii baa burayo haddaad wax xamato ama maxaan ku dhahaa been sheegto, arrin sahlan ma ahan, in la iska ilaaliya baa la doonaa walaalayaal. Waxyaabaha ay diliisana waxaa ka mid ah Alla wuxuu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa iimaanka laga helayow, soon baa laidinku waajib yeelay sidii dadkii idinka horreeyey loogu waajib yeelay. Maxaana loo waajib yeelay? Lacallakum tattaquun, likay tattaquuna, si aad Alla ugu cabsataan subxana wa tacaala. Ujeeddada soonka laga lahaaba wuxuu yahay Inuu qofka gaaro darajatu muttaqiin, ku Alla ka baqa darajadu inuu gaaro. Qofkii Alla ku caasiya Ramadaanka dhexdiisa si ulakacna saa u yeelaaye, qofka isaga ah dantii laga rabay lama imaanin oo soonka fardiilidii laga rabay. Saa darteed marka waxaa weeyaan in qof iska ilaali baa la doona macaasida. Waxaa kaloo deliisanayaan xadiiskii Nabiga calayhi salatu wasalaam ee ahaa: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Insha Allahu tacaala muxaarama mid xigta waxaan ku dhammaystiri doonaa haddii qofka sooman oo macaasi la yimaada soonkiisa muxuu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.